Jannaha ka waraabiya. Adduunkan laba jeerba waa ka tegi lahayd. Alxamdulilah, hadda qof shahiid eh waaye. Wallaahi dareenkeeni aaduu u fiicnaay. Shareecadaa qabto in qofkii qof dilo in la dilo. Annaga nololaa noogu jirto. Maanta waxaa loogu soo beegay, horta Ilaaha ku soo beegay wakhtigay godka geli leedaa saacaddaan ahayd. Saacadda Ilaaha wato. Annagana dadaalaan wadanay in wiilkaas inta laga xukumaayo oy cadaalad ka helaysa aan la sugnay. Bismillaah, magacayga daan ku bilaabo Xabiibe Xaaji, gabadha habaryarteedaan ahay. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis jaraan ugu baryaynaa. Shahiid waaye insha Allah. Janaasadeedina waa ujeediin. Marka Ilaahay jannaha ka waraabiya. Adduunkan laba jeerba waa ka tegi lahayd. Alxamdulilah, hadda qof shahiid eh waaye, alxamdulilah.
Ka waran Sayid Cali, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddii aad tihiin qoyska Luul, arrinkaasi dareenka idinku dhaliyay dareen noocee ayuu ahaa?
Wallaahi dareenkeeni aaduu u fiicnaay. Shareecadaa qabto in qofkii qof dilo in la dilo. Annaga nololaa noogu jirto, dadkiisa intii muslim ee nololaa ugu jirto. Qofka qof dilo in la dilo, qofkii wax dilayna dembigiisaa ku dhacayo, mafahanti? Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxnay. Wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa inay si degdeg eh ay ugu dhammaadaan.
Luul muddo bil ka badan waxa ay ku jirtay firinjeer. Maxay tahay sababta maanta loogu soo beegay in janaase lagu dukado isla marhaantan maanta la aaso, iyadoo bil iyo ka badanba firinjeer ku jirta?
Maanta waxaa loogu soo beegay, horta Ilaaha ku soo beegay wakhtigay godka geli leedaa saacaddaan ahayd. Saacadda Ilaaha wato. Annagana dadaalaan wadanay in wiilkaas inta laga xukumaayo oy cadaalad ka helaysa aan la sugnay. Marka alxamdulilah, waa in wixii dhimanna Ilaahan ka sugaynaa inay dhammaadaan. Wiilkana danay u tahay, ciddiisana danay u tahay, Soomaali dhanna danay u tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in labada dhinacba saas cadaalad ay ku helaan. Wiilkana dadkiisa waxay cadaalad ku helayaan in sharciga la marsiiyo Islaamka, insha Allah. Shakhsiyadeeda maasha Allah, qof wanaagsan ahayd, qof dhoorsan ahayd, qof ahludiin ahayd, diin iyo maadiba ka dhisan, qof wanaagsan ay ahayd. Saasaa annaga markhaati ku noqonaynaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofka markii la duugaayo ama deraskiisa ama walaalihiisa ka markhaati kaco inuu qof wanaagsan ahay, markhaatidaasaa maalinta qiyaamo u jirto, insha Allah. Waa idin salaam.